Gaashaamo abaarta waa halku-dhegga kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo ujeedkiisu yahay sidii looga tashan lahaa diyaarinta xeerka iyo tubta loo marayo sameynta siyaasadda caymiska xoolaha Soomaaliya. Kulanka oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, xubno ka socday qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda, hay'adaha ka shaqeeya caymiska iyo bahda xirfadleyda caafimaadka xoolaha, ayaa waxaa ugu horeyn muhiimadiisa sharaxay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Nuur.
Livestock insurance-ga wuxuu muhiim u yahay ka hortagga iyo ka gaashaamashada abaaraha soo laalaabta ee dalkeena dhibka ku haya. Runtii wasaaraddan waxay soo waday dadaalo aada u fara badan oo muddo dheer la soo waday. Hadda waxaan joognaa xilligii laga marin dhalin lahaa oo isla markaasna dowladda Soomaaliya ay ka yeelan lahayd siyaasad cad ay ku aadan arrinta caymiska xoolaha, gaar ahaan guud ahaan caymiska abaaraha. Runtii abaaraha xoolaha, dalaga intaba way ku dhacaan. Waxa laga ceyminayana ma ahan xoolaha keliya, caws iyo biyo. Cawskaa laga ceyminaya, biyaha laga ceyminaya, caafimaadkaa laga ceyminaya, wax soo saarkaa laga ceyminaya.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Macalin Soomaali oo kulanka furay, ayaa xusay in barnaamijka caymiska xoolaha uu muhiim u yahay xoolo-dhaqatada Soomaaliyeed, maadaama uu gacan weyn ka geysanayo sidii ay taakuleen iyo kab dhaqaale u heli lahaayeen xilliga abaaraha.
Waa ogtihiin Soomaaliya waxa keliya oo ay ku wacan tahay oo adduunka markii la joogo waa xoolaha, waa lafdhabarteenna. Xoolahana waa ogtihiinoo weli sanadahan dambe saddexdii teeramay u dambeysay roobkii waa ka baaqday, sidii la rabay uma di'in. Xoolaheenna ilaa 3 milyan wax ka badan abaartaasay ku dhinteen, caymisna ma helin ama caymis ma laha. Dalkana sidiisaba caymiska waa ku cusub yahay oo dadkiyaa weli baraarugooda uu yaryahay. Xoolaha ama xoolaaleyda oo nin baadiye joogo xoolahaaga caymisaa la gelinaa markii la lahana waa ogtihiin in xaaladiisa ay adag tahay. Marka barnaamijkan waa barnaamij diraasadiisa ay socoto, World Bankiga oo ka saacidaya Soomaaliya sida dalalka dariskeennaaba oo hore uga saaciday, meel wacanowna maraya. Marka waxaa la rabaa in lagu bilaabo dadka horta in laga dhaadhiciyo, la wacyigeliyo wacyigooda marka oo qaadmo. Halku dhigna waa loo yeelay oo waxaa la yidhi ka gaashaama abaarta. Haddii caymis inta la geliyo oo 10% oo kale laga qaado, 90%na loo caymiyo, qofkaas wax badanaa u badbaadaya. Maanta xoolaha dadku waxay wada noqdeen xoolaaleydii intii yaroodoo haysteen markay ka dhammaadeen magaaladii ay soo galeen, waxay noqdeen dad barakacyaal ah. Dad wax soo saaray ahaan jireen, dad barakacyaal ay isku bedeleen. Marka barnaamijkan waa barnaamij muhiim ah. Waxaa la rabaa intaa fadhisaan in maskaxda intaa aada loo shiilo, resultiga ka soo baxaya result fiican inuu noqdo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.